Magaceyga waa Zamzam Siyaad Tifo. Xirfadeeda waxaa weeye social media marketing and freelancing. Xirfadan waxaa ku doortay sababtoo ah waxaan garwaaqsaday inay tahay xirfad aniga passionkeyga ama wadada aan wado inay la mid tahay ama waxyaabo badan ay u fududeynayso. Waxaan ku helay inaan apply gareeyo programka kow, testiyo badan in laga qaado oo ku kala jireen imtixaanaad iyo sidoo kale interview, and then waxaa nasiib u yeeshay inaan ka mid noqdo batchka ugu horeeya social media marketing ee GIC qabato. Run ahaantii filashadeeda iyo waxyaabihii aan ka faa'iiday way kala dheeryihiin. Kaliya lama barin xirfadda waxay tahay iyo sidoo kale concept kale oo nolosha ku saabsan, requirementska laga rabo aan sidoo kale ka faa'iiday.
Magacaygu waa Cumar Abraani Maxamed. Waxaan ka tirsanahay ardayda hadeertaan ka qalin jebisay Jamhuuriya Incubation Center, xarunta hal abuurka ee Jamhuuriya. Si gaar ahaanna waxaan ka mid ah ardayda baratay ama qaadatay tababarka suuqgeynta baraha bulshada iyo freelancing. Xirfaddan waxaan ku doortay horta xaqiiqdii waa xirfad ku sahlaysa inay iskaa u shaqaysato. Waxyaabaha ugu waaweyn ee igu dhaliyay inaan xirfaddan aad diiradda u saaro oo aan u barto waxaa ka mid ah shaqo la'aanta ka jirta magaalada, sidoo kale culeysyada lagala kulmo oo gaar ahaan dhalinyarada ay kala kulmaan markay shaqo raadin ay galaan. Waxyaabaha ugu waaweyn ay ka mid tahay oo aan u bartay xirfadani. Run ahaantii marka horeba social media market ama xirfadda suuqgeynta baraha bulshada waxay ahayd hobby ama waxaan aad u jeclaa inaan barto. Markii aan kusoo biiray xarunta hal abuurka Jamhuuriya, run ahaantii wax badan ay iga saaciday oo ay ka mid yihiin qaabab hore aanan u isticmaali jirin suuqgeynta baraha bulshada, oo ay ka mid yihiin isticmaalka wax loo yaqaano, ii sheegay, Meta Business Suite Planner.
Magacaygu waa Amiin Ibraahim Cabdiraxmaan. Xirfadeedu waxaa waaye social media marketing and freelancing. Waxaana ku doortay xirfadan, waxaan rabaa, horta waxaan ahay muuqaal duube ka howlgala magaalada Muqdisho. Marka waxaan rabaa inaan xirfadeeda aniga si iskay ah ugu shaqaysto qaab freelancing ah, halkii aan door bidi lahay inaan ku shaqeeyo qof shaqaale ah oo aan maalin kasta qof ku tiirsanaado, in aan keligii isku tiirsanaado ayaan door biday. Xirfadan wax badan aan ka faa'iiday, waxyaabo badan. Qaybta social media waxaan ka faa'iiday inaan halkan page ku abuuray, pagekaas aan kiciyey oo anoo kaashanaya xirfadihii la ii baray sida aan adskii kiciyo, plannerkii oo kale, schedulekii. Waxyaala ugu muhiimsan waxaa kamid ah scheduleka oo plannerka ah, inaan mar inta wixiyga iska soo geliyo, hal mar inta diyaariyo, inaan inta ku shubo anoo ka maqa pagekayga oo howlo kale iska haysta, in qaab schedule oo howlihi isku dhigaan halkaas pageka howlihiis ka socoto. Horta barashada xirfadan waxyaalo badan iga caawiday. Waxay iga caawiday oo kale inaan suuqan ku jira aan ka tago, suuq cusub oo kale galo, sida freelancerkii oo kale, inaan halkaas Upworkii kala galo, aan qof keligiis isku filan aan noqdo.